Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo muddo 2 bila dib u dhigtay dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo mucaaradka uga digay inay siyaasad qaldan ka dhex raadiyaan dhismaha Galmudug. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay in maamulkiisu uu qaadi doono tallaabo ka dhana dowladda federaalka haddii aysan dowladda federaalku si degdega ku sii dayn wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Midowda Afrika oo go'aan wejigabax ku ah dowladda Kenya ka qaatay kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hambalyo iyo bogaadin u diray xulkeenna qaranka Soomaaliyeed oo guul taariikhiya ka gaaray xulka dalka Zimbabwe oo ay wada ciyaareen mid ka mid a ciyaaraha isreebreebka koobka adduunka. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV warbixin gaara oo aanu idinkaga diyaarinay sida ay Soomaaliya ku gaari karto World Cupka adduunka ee dhacaya 2022, iyo Somaliland oo ka hadashay sida ay u aragto xiisada u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa dib u dhigtay dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo loo madlanaa in la qabto 9-ka ilaa 13-ka bisha tan Sebtembar. Maxkamadda ayaa hadda kiiska dib u dhigtay muddo 2 bilood ah oo ah ilaa 4-ta bisha Nofembar ee sanadkan, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Fiqi. Go-aanka ayaa yimid kadib markii ay sidaasi codsatay dowladda Kenya oo ku andacoonaysay inay dooranayso inay qorato qareenno cusub kadib markii ay cayrisay qareennadeedii hore. Dowladda Kenya waxa ay dalbatay in muddo hal sano ah oo 12 bilooda dib loo dhigo kiiska, hase yeeshee maxkamadda ayaa iska diiday codsiga kaga yimid dowladda Kenya, waxayna kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dib u dhigtay muddo 2 bilooda oo keliya oo lagu amray dowladda Kenya inay kusoo diyaarsato qareenadeeda. Inkastoo Soomaaliya ay doonayso in aan kiiska dib loo dhigin, haddana dib u dhigista muddada 2da bilood ah ayaa loo arkaa guul ay Soomaaliya gaartay, sababtoo ah waxaa la rumaysan yahay in Kenya aysan daacad ka ahayn dib u dhigista iyo cudurdaarkeeda oo aysan waxba meesha ku hayn. Dowladda Kenya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso in muddada 12-ka bilooda ee ay horay u dalbatay ay damacsanayd inay uga faa'iidaysato cadaadisyo kale oo caalami ah oo ay saarto Soomaaliya kadib markii ay ku fashilantay dadaaladeedii hore ay culaysyada ku saaraysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqata inay yar tahay waxa ay Kenya samayn karto 2 bilood gudahood, taasi oo weli rajo siinaysa Soomaaliya oo rajaynaysa in kiiska dacwadda badda ee horyaalla ICJ ay uga guulaysato dowladda Kenya oo damaacinaysa qayb ka mid a badda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay haysataa qareenno markaasi difaacaya baddeenna iyo sidoo kale caddaymo ku filan, halka Kenya ay markaasi doonayso in ay hadda kadib diyaariso wax walba, taasi oo cadaadiska iyo culayska ku badin doonta dowladda Kenya ee guuldarooyinka qaraar kala kulmaysa go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay qaadan karto marka kiiska lasoo gebangabeeyo. Xiisada dhinaca badda ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya oo sanado badan soo jiitamaysay ayaa iminka waxa ay ku dhowdahay gebagabo, maadaama 2 bil kadib maxkamaddu ay u fadhiisan doonto dhagaysiga kiiska dacwadda badda ee udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlayay furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo halkaasi ra-iisul wasaare Khayre ka daafuray ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay shirkaasi iyo sida uu u ifinayo mustaqbalka dadka reer Galmudug. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray ra-iisul wasaare Khayre in dadka ku howlan dhismaha Galmudug sidaa ay u dhaqmaan ay ku xidhan tahay mustaqbalka dadka ay matalayaan, wuxuuna ugu baaqay odayaasha, Garadka deegaanada Galmudug inay noqdaan kuwo markaasi isu dulqaato oo isu duuban si loo dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa ugu baaqay dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug inay ka midho dhaliyaan shirkooda oo ay ka soo saaraan qodobo wax ku ool ah oo loogu gogol xaarayo dhismaha Galmudug midaysan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalku ay juhdi kasta ku bixisay sidii dadka reer Galmudug ay isugu keeni lahayd, iminkana ay diyaar u tahay inay sii xoojiso dadaalka ay ugu jirto horumarinta iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee uu ka daahfuray magaalada Dhuusamareeb inuu yahay mid markaasi wax ku ool u ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, laguna gaari karo dhammaystirka hanaanka geedi socodka ee dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qayb qaadanaya dhismaha Galmudug uga digay inay siyaasad qaldan ka dhex raadiyaan dhismaha Galmudugta cusub. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dhismaha Galmudug loo wada siman yahay, balse aan loo baahnayn in siyaasad qaldan laga dhex raadiyo dadka reer Galmudug ee iminka laysu keenayo, islamarkaasina siyaasiyiin fara badan ay doonayaan inay ku loolamaan doorashada Galmudug, kuwaasi oo haatan bilaabay ololahooda musharaxnimo. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweynayso cid kasta oo kaalin ku yeelanaysa dhismaha Galmudug, balse aysan u dulqaadan doonin dadka danaynaya inay isu diraan dadka reer Galmudug. Waxa uu Khayre sheegay in kuwo badani ay doonayaan in dib loogu laabto halkii shalay laga yimid, taasina aysan dowladda Soomaaliya aqbali doonin. Furitaanka shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee laga daafuray magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu muddo badan juhdi ku bixinayay sidii uu shirkaasi u qabsoomi lahaa, oo uu haatan si rasmi ah uga furay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xulkeenna kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed ayaa guul taariikhiya waxa ay ka gaareen ciyaar ka tirsan isreebreebka koobka adduunka oo ay la ciyaareen xulka qaranka dalka Zimbabwe, iyadoo ciyaartu ay ka dhacday dalka Jabuuti oo Soomaaliya walaal la ah, islamarkaana xulka kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed ay u arkayeen inay ku ciyaarayaan gurigooda. Waqtigii loogu talagalay ciyaarta waxa ay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guushu ku raacday Soomaaliya, waxaana jiray isku dayo dhowra oo ay ciyaartoyda xulkeenna qaranka Soomaaliyeed matalayay ay heleen, balse la beer dareeyey, iyaga oo markaasi ka faa'iidaystay sidoo kale fursado cajiiba oo ay heleen. Ciyaartoyda xulkeenna qaranka Soomaaliyeed oo lagu naynaaso Ocean Stars ayaa waxa ay u duulayaan magaalada Bulawayo ee dalka Zimbabwe, halkaasi oo lagu soo ciyaari doono lugta labaad ee isreebreebka koobka adduunka ee loogu soo baxayo koobka adduunka ee 2022da lagu qabanayo dalka Qatar, ciyaartaasi oo dhacaysa 10-ka bishan Sebtembar. Soomaaliya ayaa goolka guusha heshay kadib kubad rogaal celis ah oo ay qaadeen dhammaadkii ciyaarta, iyada oo goolhaye Axmed uu fursad weyn ka beeniyey Zimbabwe, laakiin daqiiqadii ku xigtay waxay Soomaaliya goolka shabaqa ugu shubtay Zimbabwe. Anwar Sayd Cali Shakunda waa wiilka dhaliyey goolka taariikhda galay ee noqday kulankii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay adkaato kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka, waxaana goolka uu dhaliyey Anwar uu ka farxiyey kumanaan Soomaali ah oo uu niyadooda soo jiitay, maadaama aan la filayn in Soomaaliya ay halkan gaari doonto, laakiin ciyaartoyda xulkeena qaranka Soomaaliyeed ay muujiyeen inay u qalmaan u gudbidda koobka kubadda cagta ee adduunka. Wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxa ay sheegtay in madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin guusha ay keeneen ciyaartoyda xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee ay ka gaareen ciyaartoyda dalka Zimbabwe. Wasiirad Khadiijo ayaa guushaasi ku sheegtay midii ugu horreysay ee qaranku uu la yimaado muddo haatan laga joogo 35 sano, iyada oo rajo wanaagsan ka muujisay in calanka Soomaaliya la geeyo waddanka Qatar oo Soomaaliya ay ka qayb gasho ciyaaraha koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Qatar 2022 marka la gaaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciyaartoyda xulkeena qaranka Soomaaliyeed ee guusha ka gaaray dhigooda Zimbabwe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu hambalyo u diray ciyaartooyda iyo macalimiinta xulkeenna kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed oo 1-0 ku diray dhigooda Zimbabwe, kadib ciyaar isreebreebka koobka adduunka ka tirsan oo ku dhex martay dalka Jabuuti, taasi oo loogu diyaargaroobayo koobka adduunka ee 2022 ka dhici doona dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa yidhi: "Waxaad sharaf u soo hoyseen dalkiina iyo dadkiina. Waxaan idiin rajaynayaa in guul aad kala soo noqotaan lugta labaad ee ciyaartan." Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuu garab taagan yahay ciyaartoyda xulkeenna kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed iyo macalimiintoodaba. Haddaba haddii aynu eegno warbixin ku saabsan sida ay Soomaaliya ku gaari karto World Cupka adduunka ee 2022 la qabanayo, wadamada qaaradda Afrika waxa ay hardan u galaan afartii sanaba mar ka qaybgalka koobka adduunka oo ah dhacdo ay qabtaan xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA, waxayna xaq u leeyihiin keliya shan wadan. Afrika guud ahaan waa 54 wadan, sidaasi daraaddeed 49 wadan ayaa daawan doona tartanka xiisaha badan ee afartii sanaba mar la qabto, halka shan wadan ay qaaradda ku matalaan koobka kubadda cagta ee adduunka. Waxaa jira qiimeyn ay hay-adda FIFA ku samayso dhammaan wadamada dunida. Sidaa daraaddeed Afrika waxaa loo qaybiyey laba qaybood si loo agaasimo hanaanka isreebreebka koobka adduunka. 28-ka wadan ee ugu darajada hooseeya Afrika ayaa lagu bilaabaa mar walba wareegga koowaad ee isreebreebka. Soomaaliya ayaana ka mid ah wadamada ku jira darajooyinka ugu hooseeya ee dhanka qiimaynta. Zimbabwe waa dalka 27aad ee qiimaynta, halka Soomaaliya ay tahay dalka 53aad. Wareegan waxaa la ciyaarayaa min laba lug, minan iyo marti, waxaana soo bixi doona 14 wadan. 26-kii darajada sare oo ay ka mid yihiin wadamada Senegal, Masar, Nigeria, Ivory Coast, South Africa, Algeria ayaa lagu dari doonaa 14-ka wadan ee wareegan ka gudba, taasi oo wadar ahaan ka dhigi doonta 40 wadan. Waxaa la geli doonaa wejiga labaad ee isreebreebka. 10 gruub ayaa loo qaybin doonaa 40-ka wadan ee soo baxay. Haddii Soomaaliya ay kasoo gudubto Zimbabwe, waxay ku gruub noqon doontaa mid ka mid ah wadamada waaweyn. 10-kaasi gruub ee ka kooban midkiiba afar kooxood waxay ciyaari doonaan kulamo minan iyo marti ah. Keliya wadanka kaalinta koowaad gala ayaa kasoo bixi doona gruub walba, taasi oo ka dhigan in 10 wadan keliya ay soo gaari doonaan marxaladda saddexaad ee isreebreebka koobka adduunka. 10-kan wadan ee soo baxay ayaa la isku jebin doonaa oo la isugu dhufan doonaa min labo, waxayna ciyaari doonaan kulamo minan iyo marti ah, waxaana ugu dambayntii la heli doonaa shanta wadan ee Afrika uga qaybgalaysa koobka adduunka ee la qabanayo 2022. Soomaaliya weligeed kama gudbin marxaladda koowaad sida taariikhda ku xusan, balse sanadkan waxay leedahay rajo weyn. Waxaa la sugi doonaa haddii ay Zimbabwe ka gudbaan xulkeena qaranka Soomaaliyeed oo ay heerka guruubyada ku wada jiraan. Taasi waa tallaabo horumar leh, inkastoo ka qaybgalka koobka adduunka ay tahay rajo lama filaan ah, maadaama ay jiraan in ka badan 10 wadan oo xoog leh islamarkaana doonaya ka qaybgalka koobka adduunka. Guushii ugu horreysay inta la xasuusto ayay Soomaaliya ka gaartay isreebreebka koobka adduunka, waxayna xulkeena kubadda cagta ee qaranka Soomaaliyeed rajaynayaan inay u gudbaan marxaladda labaad iyo tan saddexaadba si ay u gaaraan yoolkooda ku aadan ka qaybgalka koobka adduunka. Ururka Midowda Afrika ayaa go-aan niyadjab iyo wejigabax ku ah dowladda Kenya ka qaatay kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Midowda Afrika oo magaalada Addis Ababa ku yeeshay kulankoodii labaad ee golaha nabadda iyo amniga loogana hadlayay xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa kusoo dhammaaday guul usoo hooyatay Soomaaliya. Golaha ayaa isku raacay in kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya loo dhaafo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, oo iminka kiiskaasi muddo 2 bilooda dib u dhigtay. Waxa ay isku raaceen inaysan macquul ahayn in kiiskan lasoo wareejiyo, maadaama aysan lahayn awood ay ku farageliyaan dacwadda ka furan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ.
Go-aankan ayaa meesha ka saaraya damicii dowladda Kenya ee ahaa inuu Midowga Afrika kiiskan soo farageliyo si wadahadal loogu dhammeeyo. Maalintii Talaadada ahayd ayay ahayd markii Midowga Afrika uu dhagaystay aragtida labada dal, waxayna Soomaaliya Midowda Afrika ugu baaqday in dacwadan loo dhaafo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, maadaama kiiska hadda uu marayo meel gabagabaa. Dowladda Kenya waxay dalbatay in maxkamadda laga soo wareejiye kiiska oo Midowda Afrika uu dhexdhexaadiye labada dal. Hase yeeshee Midowda Afrika ayaa iska diiday damaca dowladda Kenya, waxayna golaha guud ee Midowda Afrika sheegeen inay uga dambayn doonaan kiiskaasi maxkamadda ICJ. Dowladda Kenya ayaa cabsi weyn ka qabta go-aanka kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, waxayna durbo muujinaysaa inaysan haysan cadaymo ku aadan dooda ay gelinayso qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa ka hadlay xiisada udhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay cunaqabatayn iyo cadaadisba ku haysa maamulkiisa tan iyo markii isaga loo doortay madaxweynaha Jubbaland markii saddexaad 22-dii bishii aynu soo dhaafnay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in xariggii dhowaan lagula kacay wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ahaa tallaabo qaldan oo ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, cawaaqib xumada ka dhalata tallaabadaasna ay mas-uuliyadeeda dusha saaran doonto dowladda dhexe. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe inaan loo dulqaadan doonin cadaadiska lagu hayo dowlad goboleedka Jubbaland ee ka imaanaya dhinaca federaalka. Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda dhexe inay ka digtoonaato dhibaatada ka dhalan karta go'aanada iyo cadaadiska ay saarayso shacabka Jubbaland. Wuxuu sheegay amaradii dhinaca socdaalka ee ay dowladdu kusoo rogtay diyaaradaha ka duulaya Kismaayo iyo kuwa imaanayaba in ay dhibaato weyn ku noqdeen shacabka Jubbaland, oo qiimaha diyaaradaha ay ku raacaan ay saa'id u kordheen. Damaca dowladda ayuu sheegay inuu yahay inay xabsiga u dhaadhiciso dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland, balse aan taa laga yeeli doonin. Wuxuu ugu baaqay dowladda dhexe in arrinta iminka ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si looga baaqsado dagaal. Waxa uu Axmed Madoobe ugu baaqay madaxda dowladda federaalka inay yimaadaan magaalada Kismaayo si labada dhinac ay uga wada hadlaan xiisada udhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Hadalka kasoo yeeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu imaanayaa xilli dhowaan garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu xiray wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo dowladda Soomaaliya ay ku eedaysay in uu galay dembiye dagaal, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono. Wasiir Janan ayaa loo haystaa tacadiyo dhinaca bini'aadanimada ah oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana la sheegay intii uu ka tirsanaa maamulka Jubbaland inuu xasuuq ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dowladdu waxay sheegtay in wasiir Janan uu wajihi doono cadaaladda. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey xarigga wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan qaar ka mid a wadamada caalamka oo sheegay in tallaabo lagu farxa ay tahay in qof dembiilaha lasoo qabto. Deegaano ka tirsan Jubbaland waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda xarigga wasiir Janan, iyadoo shacabku ay dalbadeen in xorriyadiisa dib loogu celiyo. Somaliland ayaa ka hadashay xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Somaliland waxa ay sheegtay in aysan quseyn xiisada dhinaca badda ee udhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, loona baahan yahay in labada dal arrintooda ay si hoose u dhammaystaan. Siciid Xasan Cabdulaahi oo ah maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa sheegay in dacwadda dhinaca badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ una dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya aysan waxba ka qusayn Somaliland. Waxa uu ku baaqay in Kenya iyo Soomaaliya ay xaliyaan khilaafka ka dhex taagan oo ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Somaliland ay leedahay ciidan badeed oo labada dhinac nabadooda ka qayb qaadan kara haddii loo baahdo. Dacwadan la xiriirta xiisada dhinaca badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo jiitamaysay in badan, balse dowladii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh uu hogaaminayay ayaa waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ u gudbisay kiiska dacwadda badda ee markaasi la xiriira sheegashada dowladda Kenya ay sheeganayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Kenya ayaa dalbatay in labada dal ay wada hadlaan, balse Soomaaliya ayaa ka biyadiiday arrinkaasi. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xad Badda si toosa loola dhiriiriyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Khilaafka labada dhan ayaa iminka u muuqdaa mid sare usii kacaya, waxaana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ laga sugayaa inay go-aan ka gaarto xiisada Soomaaliya iyo Kenya ee dhinaca badda. ICJ ayaa iminka waxa ay sheegtay in muddo 2 bil ah kiiska dacwadda badda ee udhexeeya Soomaaliya iyo Kenya dib loo dhigay, si ay dowladda Kenya oo codsatay muddo hal sana in kiiska dib loo dhigo, balse codsiga laga diiday, ay qareenadeeda usoo diyaarsato. Kenya ayaa iminka baadigoobaysa qareeno difaaca sheegashada ay sheeganaysa qayb ka mida badda Soomaaliya, balse dowladda Kenya ayaa la cadaymo ku filan si ay ugu guulaysato kiiskan, waxayna taasi dowladda Kenya u horseedi kartaa guuldarro qaraar oo ay kala kulanto go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka qaadan doonto xiisada dhinaca badda ee udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Haddii ay Soomaaliya u xugmiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ baddeeda, ayaa waxa ay taasi Kenya ku noqon doontaa wejigaba xoogan, iyadoo ay Kenya sheegtay in haddii ay taasi dhacdo ay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana Soomaaliya, oo ay ka mid tahay in ciidanka Kenya loo daadgureeyo halka ay ka taagan tahay xiisada dhinaca badda ee udhexaysa labada dal, oo ah qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay damaacinayso dowladda Kenya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaase ku goodiyey haddii ciidanka Kenya la keena qayb ka mida biyaha Soomaaliya inay iyaguna u codayn doonaan qaraar markaasi dhigaya in ciidanka Kenya laga saaro guud ahaan gudaha Soomaaliya, maadaama haatan ciidanka Kenyaanku ay qayb ka yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dowladda Kenya ayaa ka baaraandegaysa tallaabooyinka muhimka u ah in ay qaado haddii ay Soomaaliya ku guulaysato kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.